Muuqata waa nin wejigiisa uusan ugu cusbayn ereygan aan ku arki jiray. Shalayto markaan ka soo baxay raadiyaha oo Somali Link Radio aan sameeyo talaado kasta, markaan raadiyaha 7 ka soo baxay, laamiga markaan soo goynaya, waxaan maqlay boliis badan oo qayl.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbigan waxaa idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Waxaan ka hadlayaa arrin, haddii aan la yidhaahdo, ku saabsan Allaha u naxariistee Liibaan oo xalay lagu dilay Maraykanka, dalka Maraykanka, gaar ahaan meesha ay Soomaalidu ku badan tahay. Minneapolis miyaa la dhahaa, Minnesota miyaa la dhahaa, ma aqaan aniga magaceeda, ma saxo, igu qaata because ma aqaanin. Wax laygu addoonsadayna ma aha dee Ilaahay agtiisa, laakiin waa magac un meeshaas xaafad Cedar la yidhaahdo. Ka hor dhicin, waxaa jira nin Cabdirasaaq Biixi la dhaho oo warbaahinta caalamiga ana, warbaahin caalamiga oo markaa meesha timina wareysanaysay, nin Soomaaliya oo live ku jirayna uu waraystay. Bal livekiisaan soo qaadanayna insha Allahu tacaala wax yar.
Sida ka muuqata waa nin wejigiisa uusan ugu cusbayn ereygan aan ku arki jiray. Shalayto markaan ka soo baxay raadiyaha oo Somali Link Radio aan sameeyo talaado kasta, markaan raadiyaha 7 ka soo baxay, laamiga markaan soo goynaya, waxaan maqlay boliis badan oo qaylinaya. Dhinacaana soo aaday, waxaan arkay dadkii communitygii oo bannaanka maqaayadaha ka soo baxay oo hortaagan. Nin Soomaaliya oo gudaha ku jiray ayaa waraystay oo bannaanka taagnaa. Wuxuu ii sheegay in ay actually suspect oo maxaa la dhahaa victim uu kusoo dhacay marka la jabanayo arkay. Dad kaloo gudaha ku jira waxay sheegeen ninkan madow inuu fadhiyey meesha sidii qof sugaya inuu bill bixiyo ama service leh Iska dhigay.
adeeg inuu bill bixiyo qof customer uu iska dhigayay.
Ninka ag fadhiya wuxuu ii sheegay ninka waxbaa ka soo urayay buu yidhi, inaan ka kacaan rabay. Haddii wuxuu bilaabay inuu kaco oo uu qayliyo oo yidhahdo lacag siya, lacagta lacag keena.
Lacag oo maaragtay marka dhaca, marka boob.
Saa markuu yidhi buu yidhi baan waxaan helay fursad ah inaan cararo, banaanka u baxo. Banaanka u soo baxay buu yidhi, maqaayadda Sagal iyo maqaayadaha ku dhaqan baan waxaan yidhi ninkii kuray dukaankiisii waa la dhacayaa.
Is ilaaliya, taxadara.
Dadkii banaanka usoo baxeen iyo xabadihii oo dhacay wiilkeeda jiray. Wiilka waxaa lii sheegay shan ilaa laba xabadood inta udhexaysa inay xabadka ka dhacday. Banaanka ayaan taagnaa markii booliisku waxay soo saarayeen meydka, maxaa
dhaawaca.
Jirkiisii. Weli waxaan u qabnay dhaawac inuu yahay, inkastoo uusan nuuxsanayn. Allah u naxariistay Liibaan. Baabuurkii baa la saaray. Haddii waxaa saacad dambe gudaheed waxaa loo sheegay in xabadi u dhintay. Liibaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad xaafaddan loogu jecel yahay, nin afgaaban, wuu soomanaa, gacanka xaqdara baa dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkaas inay Soomaali inuu soo baxdo oo maxkamaddaa la yimaado oo dowladda culayska la saaro, dembiga ugu badan in lagu qaado. Marnaba Liibaan looma soo noqonayo, laakiin waa inaan ku dagaalamnaa cadaalad buuxsan u helnayn. Midda labaad, waa inaan ku dagaalamnaa sidii aan u heli lahayn ammaan.
Amniga. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo taas waay, maadaama amniga magaaladu aada u xumaaday. Sanadkii hore May sidii ninkii George Floyd loo dilayba, adigu bishan horaanteediina la dilay wiil Soomaaliya, isaga xitaa Uber u shaqaysanayay oo ilaa hadda xitaa wax akhbaara laga haynin. Haddana tan ay xalay dhacday, alxamdulilah, waaba la qabtay ninkii maaragtay Liibaan dilka u geystay. Marka arrinta amniga ayaan jeclaan lahaa inaad ka hadasho iyo guud ahaan bulshadu, ama ganacsato ha noqdaan ama dad shicib ha noqdaan, wixii ay samayn lahaayeen taxadar ahaan.
Walaalo, horta amniga magaalada waa xun yahay. Dowladduna waxay noogu mambarsootaa biliiskii saddex meelood oo meel baa shaqada ka tegey. Maxaa la yidhahdaa, waxay hadda 911-ka keliya ku shaqeeyaan. Annagu biliis Soomaaliya xataa qoran xaafaddan 20 sano, 30 sano intaas organizing bay ku jirtay. Boliiska u horreeya Soomaaliya gobolkan ka shaqeeya waa ninka la yidhaahdo Mow iyo Cali oo xaafaddan deganaa oo noo adeegi jiray waagii xaafaddan joogeen ama Soomaalidu ka shaqaynaysay. Ammaankeeda waa fiicnaa. Hadda madax bay noqdeen, meelo kale looga baahday. Weli waxaan u sheegaynaa dowladda in ammaanka iyagu uu la mid yahay ammaanka xaafadaha kaleeto caddaanku degan yahay. Magaaladani waa hal Minneapolis, inta dadka kale xaq u leeyihiin baan xaq u leenahay. Waa mid. Midda labaad, annagu waxaan u baahan nahay, inkastoo arrintan tahay arrin uguba business wax lagu dilo maalcaday, waxaan u baahan nahay kambaniyo security aan leenahay.
Hadda intaan oo business waxaa jira mid dhalinyarada masaajidka waardiyin jiray, masaajidaan noogu yaalla. Haddaanu hadda aan hire garaysano oo ganacsatada noo hire garayso mid ama labo security oo Soomaaliya oo laamigan keliya waardiyeeya, dhibkaas waa ka hortegi karnaa. Marka ganacsatada waxaan ku boorinaynaa inta dowladda aan ka helayno waxaan ku leenahay oo ammaanka ah iyo inta magaaladu hagaagayso, waxaan sugaynaa in xaafaddu is-abaabisho oo aan ka shaqayno sidii aan isugu imaan lahayn oo security Soomaaliya u hire garayn lahayn.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Waxaan u malaynaya, walaal, waad aragteen walaalkeen, Allah u naxariisto, warbixintiisa waad arkaysaan. Laakiin waxa ay ka siman yihiin, waxay ii sheegaysay fanaanadeenna Farxiyo, waxay ii sheegaysay iyo wax hadda ninkan Cabdirasaaq uu sheegayo ama yarkan kale oo ka dambeeyey, magaciisa waa hilmaansanahaya, isaguna uu sheegayey, waa waxyaabo isku dhowdhow ama isku mid ah. Kulli waxaa laga hadlayaa waa dadka Soomaalida ah. Bakhaylku laba jeer buu khasaaraa. Khasaaray mar walba ku jiraan. Khasaarada ay ku jiraan wax kale maaha, waxay awoodaan waa meelka meeshaas waa meel ganacsiya oo weliba dhaqaalo badan uu ka soo xeroodo ama ay ka soo xereeyaan. Maqaaxiyo, dukaamo, ganacsi ayu nooc baa ku yaalla meesha. Ganacsigaas ku yaalla lacag yar oo aad u yar baa ku filan in ay xataa boolis xataa ay dalban karaan oo keensan karaan. Haddii la arko dabcan nin boolis ama gaari boolis oo meelaha taagan, cidna wax kuma samayseen. Laakiin ninkan sida la sheegayo waa nin meesha lagu ararki jiray. Horta waa la qabtay, Ilaahay mahadiis, waxaa ninkii waa la qabtay, waa la hayaa. Waa nin dadka madowga ah oo maaragtay dee awowayaashood meesha yimaadeena oo maaragtay Maraykana weeye. Ninkan wax ninkas dilay meeshuu fadhiyey, sidaad maqlayseenba, wuxuu iska dhigayay sidii nin maaragtay meesha uu maaragtay wax ka raba. Kadibna jaaniska markuu helay wuu kacay. Waxaa la yidhi marka Liibaan wuu fadhiyey, Ilaahay amarkii soo saar maqalka, lacag keen, lacag keen, lacag keen, lacagtuu yidhi. Wuu kacay baa la yidhi. Marka wuu istaagay, istaagguu istaagay buu laabta xabadu geliyey, bac bac bac, ilaa dhowr xabadood. Wiilka waa la qaaday, sidii buu ku dhintay, Allah u naxariisto. Dhibaatada jirtaa waxay tahay marka haddii ay sukuurad lahaan lahaayeen oo meelaha uu taagtaagnaan lahaa, waxaasi ma dhici lahaayeen. Ilaa waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo, garashadu inay shaqayso. Ma dhici lahayd waxaas. Ilaahay qadartiisa lama dhaafi karo. Laakiin dadkeenna waxaa ka maqan tawfiiqdii baa ka maqan. Xaqiiqdu waa saas. Waxaa ka maqan tawfiiqda, taladii baa ka maqan, inay tala ku midoobaan. Haddii la yidhaahdo war nin sukuurada aynu keensanno oo lacag aynu isku darsanno oo dowladda la hadallo, oo sukuuradku waa shirkad amniga ilaalisa laakiin lacag qaadata, dowladday ka tirsan tahay oo u diiwaan gashan tahay, laakiin dee dowladdaa u ogol oo ay ka haysataa fasax, amnigana way ilaalinaysaa. Meesha sukuuradkaasi ka jiro waxba laguma dhici karo. Maadaama marka intaasoo dhaqaala tiradii ka batay ay ka samaynayaan meeshii, khalqullaahi oo Soomaaliyii meeshii ay joogto ay tahay meeshu Muqdisho caadiya ay tahay. Macnaha Muqdisho waxaan leeyahay, meel waxaan u leeyahay Muqdisho waa meesha ugu badan Soomaali ku nooshahay. Saas daraaddeed Maraykan waa meesha ugu badan oo Soomaalidu ku nool yihiin. Haddana taasi meeshaasi waa meeshay ugu sii badan yihiin. Marka meeshii nooca ahayd in sukuuradkeedii iyadoo dhaqaale la heli karo oo lacag fara badan la heli karo oo lacagta halkaa ka soo baxda iyo dhaqaalaha halkaa ka soo baxa dhibic ka mid ah irbad biyo la geliyey oo kale oo laga saaray bay la mid tahay. Wax ka badanba maba ahanba. Irbad haddii biyo la geliyo oo laga saaro, miyay biyihii madare badda haddaad saa u gelisid irbaddii oo ka saartid, ma biyaha ka maqan baa la odhanaya.
Ma nusqaan bay u keenaysaa? Waa may. Waa sidii oo kale ganacsiga meesha yaalla, sida laygu tilmaamay, ganacsiga meesha yaalla nin security iyo labo iyo saddex iyo afar meelaha la soo istaajiyo waxba kama dhibayo ganacsigaas. Laakiin tawfiiqda Ilaahay baa bixiya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, idinkuna waa Rabadaana, u duceeya in Ilaahay dadkaas tawfiiqda waafajiyo oo ay meeshaas keensadaan security. Wallaahi alcadiim, Farxiyo iyadoo aad u naxsan, Farxiyo Kaba Yare iyadoo aad u naxsan bay waxay igu tiri, ninkaas wuxuu u baxay security la'aan. Macnaha haddii meeshaas dad ammaanka sugaya ay joogi lahaayeen, waa la awoodaa. Haddii ay dhici lahayd maanta Liibaan ma dhinteen bay tiri. Kuwo kalena dayac saasoo kaleeta kuma tageen. Ma fahmaysaa? Marka Liibaan nin fiican buu ahaa, warbixinta saan ku helay. Nin dhallinyaro ah oo furfuran oo kaftan badan buu ahaa baa la yidhi, Allah u naxariisto. Taraagluna taraaglena wuu ahaa. Waxaa la yidhi reerkiisa Kambaalo uu joogay. Dadka marka Soomaalida ah waxaa ku wanaagsan oo aad iyo aad ugu wanaagsan in ay isfahmaan meel kastay joogaan. Haddii maanta dhibaatooyinka jiro oo dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah, haddii maanta la damco in nin uu ku fekero in uu barnaamijkaasoo kaleeto bal bilaabo, dad baa waxa laga yaabaa inay u diidaan, hebel baa bilaabay. Waa cajiib, waxyaabaha la yaab kale oo mucjisada ah bay ka mid tahay. Dadkiina waa baaba'ayaa. Maanta South Africa qofka jooga oo saasoo kaleeto ay ku dhacdo waa loo qaateen, waaba loo qaateenba. Laakiin wadnihii weeye meeshaasi, waa wadnihii Soomaalida Maraykanka deganayd. Inay haddana lahaan waayaan dad amnigooda suga, inay lahaan waayaan, aad bay waxay u tahay ayaan darro. 100% bay waxay ku tahay ayaan darro, waxay ku tahay ummadda Soomaaliya, gaar ahaan dadka halkaa jooga oo meeshaas degan, waxay ku tahay ayaan darro aad u daran bay ku tahay. Waa liidasho, waa liidnimo haysa weeye. Sababtoo ah haddaa adoo biyihii cabbi kara oo biyo haysta, biyo la'aan haraadaa u dhimatid ka war. Booyadaa haysataa biyo ah oo nadiif ah oo qabow, qayb cabitaan tahay, qayb biyo caadiya iska tahay oo biyo caadiya ah oo aan waxba ahayn, kuwa oo magaranaysa aan waxba ku jirin, kuwa iyagoo qasanoo sharaabo diyaarsan, caanihii, cunnadii, wax walba oo ku yaal, hilibkii, haddaa gaajo u dhimatid iyo haraad ka war, waana haysataa, waa ku yaallaan. Macnaha qabo oo cun keliya kaaga dhiman, gaajaaba naftu kaaga baxa. Hadda waxay noqonaysaa dameer malab la saaray haddaadan dantaada garanayn. Waxaan ula jeedaa dadka meeshaas degan oo ganacsatada ah iyo ummadda halkaa degan oo Soomaaliyeed in lays wacyigeliyo oo barnaamijka tawfiiqda Ilaahay baa dadka waafajiya, laakiin in laysku baraarujiyo waa wax aad muhiim u ah 100%. Dabcan sida aan aaminsanahay weeye, sida aan aaminsanahay, meel kastaba security bay leedahay. Xaafadaha, ninkii hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, xaafadaha caddaanku saasaa loo yaacayaa, boolis iyo adduunya. War idinkoo Soomaaliya, idinkoo madow ah, qaxooti ah, haddana dhaqaalo haysta oo laydin og yahay inaad dhaqaalo haysataan, inaad macnaha samaysan weydaan amnigiinna inaad sugtaan, waa ayaan darro. Ninkaas wuxuu u baxay Ilaahay qadartiisa xagga markii la dhigo, laakiin wuxuu u baxay dayac, dayac buu baxay, dayac buu ku baxay. Uu maaragtay runtii dayac ka yimi dhinaca amni la'aanta. Laakiin sida la ii sheegay 100%, sida la xaqiijiyey, waa wax ay gacantooda ku samaysan karaan, dhaqaalo yarna weliba. Haddii meelaha meeradaha ku yaalla aaggaas haddii loo qaybiyo wax aad u yar, aad u yar, xataa ma dareemayaanba, maba dareemi karaanba Mid walba dhaqaalaha kusoo aaday ma dareemi karaan. Lacagta kusoo aadaysa waa qiim lacag aad u yar baa kusoo aadaysa, 100% oo yar yar baa kusoo aadaysa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, Ilaahay ha garansiiyo wanaagga, Ilaahay ha garansiiyo. Haddii ay idinka ahayd marka dadkaa, haddii ay ka ahayd sagrasho iyo xoogaa maaragtay garanwaa, Ilaahay ha garansiiyo. Bakhaylnimo haddii ay ka tahayna, waxa weeye bakhaylku 2 jeer iyo 5 iyo 10 iyo 50 buu khasaaraa, sababtoo ah hantida meeshaasoo dhan taallo oo dhan waxaa ka qaalisan hal qof. Hal qof baa ka qaalisan. Kolba dee markaa aragtid, marka innaga dhexdeenna marka la joogo, Soomaali dhexdeeda marka la joogo, haddee misqaala darati baaba dadka lagu dilaya. Laakiin dunidan hadda aanu ku nool lahay oo dadkaa qurbaha jooga dadkoodu waxa weeye, baabuur baan wataa hadda oo anoo xawaaraynaya haddaan ku dhaco xayawaan oo xayawaankaas meesha ku dilo ama uu dhaawac yahay ama dhinto xataa, awooduma lihi inaan dhaqaaqo. Waa inaan wacaa, waa inaan u sheegaa meesha noocaa iyo noocaa iyo noocaasa waxaasan ku jiiray, xayawaankaasaan ku jiiray, halkaasuu yaallaa. Deeraan jiiray, deero tusaale ahaan, deeraan jiiray, halkaasay taallaa, wakaa waa xaggee, dariiqee, meeshee, dhararag, wakaa. Eeg dariiqyada waddooyinka aa maraysid, waxaa kuugu dheggan calaamad ku odhanaysa 100 mitir kadib ama 200 mitir kadib ama 500 mitir kadib ama 1 kilomitir kadib goobtaas xayawaan bay leedahay, is ilaali, naftaada iyo naftoodaba badbaadi. Macnaha waxaa laga fekerayaa oo ummaddu ilaalinaysaa oo bini aadanku ilaalinayaan waa nafta. Intii ay dhaafeen iyagu nafta dadka iyo waxa inay waardiyeeyaan bay waxay ilaalinayaan tii xayawaanka iyo taadiiba. Laakiin adigu adoo awooda oo awood u leh oo laga yaabo inaad awood u leedahay dhaqaale aad bixisid inaad waardiye ku samaysan kartid, aan cidina ku soo hindisi karin, cidina ku soo hunguriyan karin, ka warran haddaad samayn weydid? Ayaan darro weeye baan leeyahay, ayaan darro. Waxaan leeyahay marka Ilaahay tawfiiqda haydin waafajiyo, Rabbi subxaana wa tacaala haydin garansiiyo wanaaggana. Dhammaanteen Soomaali meel kastay ka joogtaba Ilaahay ha ku duubo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.